Adigu kuu sameynaa, laakiin waa ka shalayna. Joog waraa marka maqlina qof muushaan gurigayga marka imaadaan ku qabsaday, wuu baanbaana, wuu isku xanaajiyaa. Marka waxaa ka qabsato albaabka xaraanta asaga kusii jibi, intaa isdagaalo albaabka xaraanta ku jibi. Haye, wixii usha doqonta usha ugu dhufaa lagu dhahay dhulka, hadday garan waysana korkeeda ku dhufo. Caamirow, magaalkaada iska gal. Dhib walbo igu dhacay heegana eed 100 nin idinka oo heegan aheedeen. Isdeji bootareed annagoo tagno sawiraan geli rabna. Inta waxaanan duubeynaa waxaan oo intuu ad ereya uu soo gocday, uu telefoonka jaf iga sisto, kala tuuru, moota iga raaca. Jaf iga sisto, kala tuuru, moota iga raaca. Ragga moota ku raacay laamiga saas sidii oo sixirka laamiga u istaagay, saas saasaa laamiga u istaagay. Ragga dhan bootareedkana way wada fadhiyeen, iskaamirada iga fiirsanayeen, way igu xushmeeyeen. Adeer hadduu Soomaaliya joogi lahaa ama aabbo way noolaan ama walaal iga weyn uu lahaan lahaa, Axmed maanta meel walbuu ku jiro waa lagu toogan lahaa, meel walbuu ku jirana waa laga soo saari lahaa. Wiil weyn inuu ila dhalan inuu ogyahay adeer uu meelaha ii joogo, aabbuhu ii noole, waxaas dhan uu iska dhaadhici. Ma ogin naagaha wiilasha la dhashaa cid bili aadan oo xumeynaysa malaha.
Waryaaya, soo cararana warka adduunka inay haya. Gabadha Nasra la dhahaa, ninka qabana Axmed baa la dhahaya, famil isqabay bay ahaayeen, Xamar bay degan yihiin, TikTokta caanka yihiin. Ani maantaaba iigu horreysay walaa anu TikTokta waa isticmaala, dadka maba kala aqaaniba. Maalintii wax dhacaan baa la iisoo sheergaraya qofka iigu horreysa. Marka waxaa dhacday gabadha anayto life bay soo gashay, aqalkeedii iyo dhan bay jijabisay iyadoo ooynayso, ilmaynaysa. Waxay ku leedahay ninkiibaa i khiyaanay, naag caano igu khiyaanay. Maxay ahayd ninkeeda ma aqaanay, dadka sawirada qaadaya wuxuu ahaa. Waxay ku leedahay mambarkiiba wuxuu ku leeyahay xeebta liidaa sawira ka qaadaya. Maxay ahayd hadda waxay tahay wax allaale iyo wixii aqalkaa yaalay, gurigii, fadhigii, joodarigii, aqalkii dhan burba intay la dhex gashay bay horta baabah ka samaysa masayrisnadiisi. Alaabtii markay jijabisay, hadda weli life bay ku jirtaa. Waxayba taagantaha waaba isdilayaaba, anaa isdilayay taagantaha, qof aan naf ka rabo haba yaraatee maba jirtay taagantaha. Marka tii Xaliimaha sanadkan, Xaliimadiiyo nimanka waa la isku diray walaal, social media iskula jiray. Ninkaas foolxumada badan bay waxaasoo dhan u samaysaa oo walaal gabar qurux badan baaba tahay, hadduu tegay adna maa tagtid, maxaa ku dhibay? Mideeda kale aqalkaaga waaba iibsan lahayd, lacag baaba ka samayn lahayd haddaa ninka kala tagtaan xataa waa iskaga jijabinaysaa. Haddaa wax jijabinaysa ninka inta u yeeratay maxaa u jijabin weyse? Maa ninka jijabisid? Muxuu aqalka kaa galabsaday? Aqalka adaaba lacag ku heli lahay oo gadan lahay. Xaliima tii ahayd caqliba jiro mogta, aqalkaaga adigoo ku anfacayaa inaa iibsatide. Ninka waxay ku tiri gacanba intuu imaroojiyabu sariirta igu tuuray bay tiri, wuu idilay, gacantuna way xanuunaysaa. Iyada waxay dhahaysa xataa qaliin inaan galaya oo malaynaya waa xanuunsanay, maanta dhan meeshay ka dhex ilmaynaysaa. Marka walaal macaan qurxay, maxaad isaga u jijabin weyda intaa aqalka jijabinaysid? Warheedhaay, dadkan yaa u garnaqa? Dadkan marna ayagoo suuroonaya imaanaya TikTok, marna iyagoo ooynaya TikTok imaanayo oo lamaanaha isku sheegayo nin yaa naga uga dacwoonaa, dadkan yaa uga dacwoonaa, wayna dhibeene. Walaalayaal, ama wixiina bareefad ka dhigta ama haddaad ishee kala tegaysaan si nidaam loo idable u kala taga. Maxay tahay noloshaan quruntay oo maalinba qof intuu life soo fadhiisto ooynayo, alaabaha jijabinayo?
Dadkaan ay soo xareys, iga bixi please.
Abaa, waa kaa bixinaa dadkan.
Ah, bis dadkaan dhan iga bixi.
May, codsi waaye.
Caamir.
Maya, ani horta waxaa kuu sheegaya.
Bis waaye Caamir, maanta wixii ku dhufta asagaa iga keensaday.
Waa kula hadlooyaa, tartiibi ahada bis.
Gabadha iskaga bax meesha abaa, waxay soo gaaray Caamir muraayadaas caloosha haddaanan kaa gelin ilma kisiya haddaa iga bixi. Beenkuuma sheegaya aniga walaalkay ataa hadalkaan dhibaatadii ku dhacday dhan markhaatiyaa ka tahay Caamir.
Waxaan hadda abaa waa ogahay, anaa kuu markhaatiya, fagaare geyso, anaa markhaati kaaga.
Fagaare jagaysa haanta dheer ugu dhuntay waraa. Xamar baan kala aqaanaani.
Ilaahow islaamnimada iga saar, meel ku dhuntay meel waadinaan noqon, islaamnimada Allah iga saaro. Anaa waxaa lamarkiisa iga qaban diiday shirkadda waa taas.
Sidaa miska hadleynaa abaa. Intaas aa wacay kan ay Batuul saa wacday, Axmed ma jooga? Haa uu yiri, waa lagu gurigaa loo soo socdaa, ka baxsa uu yiri. Soo baxsaday abaa. Habeenan muxuu yiri, maxaa u baahan tahay? Ani buuq ma rabi, TikTok ma rabi, inaa furtaa rabaa ayaa dhahay. Soo yiri ilaa maqribkii qaba, ilaa xalay waa aamusay. Dadka dhammaan Nasra maxay ciwaanka iskaga bedeshay? Maxay hadasha ma hadlin 2 isbuuc, bil dhan oo dagaal jira TikTok dhahay. Dadka amee dareemaan oo magacii iigu qornaa fiidiyoyaashiisana aan gelin lahaa, dadka dhan intay dareemin. Waraa iga tag. Xalayta magaceeda lacag ma u haystaa? Xalay iPhone cusub oo 15 iyo 17 wuxuu yahay aqaan oo iPhone aa loo keenay, ciduu keenta maa taqaanaa? Ani xalay markaas dagaalaa guriga ka tagaa, waraa telefoon cusub loo keeno baakade.
Axmed ma joogaa? Haa uu yiri, waa lagu gurigaa loo soo socdaa, ka baxsa uu yiri. Soo baxsaday abaa. Habeenan muxuu yiri, maxaa u baahan tahay? Ani buuq ma rabi, TikTok ma rabi, inaa furtaa rabaa ayaa dhahay. Soo yiri ilaa maqribkii qaba, ilaa xalay waa aamusa. Dadka dhammaan Nasra maxay ciwaanka iskaga bedesha, maxay hadasha, ma hadlin 2 isbuuc, bil dhan oo dagaal jira TikTok dhahay. Dadka mee dareemaan oo magaca iigu qornaa, fiidiyoyaashiisana aan gelin lahaa, dadka dhan intay dareemin. Waraa iga tag. Xalaytaa magaceeda lacag ma u haystaa? Xalay telefoon cusub oo 15 iyo 17 wuxuu yahay aqaan oo iPhone loo keenay, ciduu keenta maa taqaanaa? Ani xalay markaas dagaala guriga ka tagaa, waraa telefoon cusub loo keeno baakade. Intaas hoosena aamusnaa. Halka marka waxaa lagu leeyahay aamusnaa, ma aamusi karaa baa waxa aad samayseen. Dumar waa xanuunsan, mid kale qaliinaa gel rabaa. Warqadaha dhan waa ku hoosaa isbitaalka inaa xanuunsanayo, kaniimi iyo daawo saasaa iigu socdaa. Laba isbitaala isku baray anaa xanuunsan intuu daryeelaa baa marka xanuunsado arkay oo arrinta igu soo kala firey. Amina, laakiin Axmed khayaanolo waa nolosheeda dhan u burburiye, wax walba ay igu saabsan u burburiye, dadka dhan oo igu dari, nolosha dhan oo igu dari, ehel oo igu diri, qaraabo wuxuu i reebtay malaha. Laakiin noloshiisa dhammaan gurigaa didoon inaan gubaa ballan isagaana loo haystaa, waxa iga gala aniga malaha. Inaan gubaa ballan gurigaan didoon aan baasiinna ku shubaa kaga baxa. Shubta dabka, dabkaa lagu shubto goya maqaaxidaha nacala wuxuu yaa ku yaala waa gubaa aa gubaynina gurigaan inaan gubi ballan waayo banaankooda geedkiis asagana meeshan ku aragtoore caloosha ka geliye isagaa loo haystaa, waxa iga gala malaa gurigaan dadowna waan gubaa. Waxay ku shaqaysan laheedaa la rabaa adigana noloshaada tuugsi inaad gelisa ballan waa oo laamiyaasha aa fadhiisato oo dhilooyinka caawisto oo waxaga aruursato. Waxaan ma wuxuu aniga 8 saac habeenimo maanaayaanka ku ordo uu ku baxo uu wax kusi sameynaa uu dhahay sawiran soo qaaday 8 saac habeenimo, habeen walba 8 saac intuu baxo. Waraa sawir 8 saac leeda qofka ka qaada hala iisoo sheega, anaa qaldane. Kan maaho waxaa noloshaada igu rafaadisay saas le tuugso kac laamiyaasha taga soo tuugso. Tanaa kuu hortaa wax ku dadabeysanaysa maano tanaa ilaawo sax waa ilaawo waa ujeedaa. Dadkii dhalaa naceen waraa, dad qabiilka dhalaa naceen oo la rabin oo waxaan ku samaysanayno wuxuu rabo uu sameyna oo nacdo iska soo tuurti kanadi. Wixii dhal qabiilkiisa dhanaa soo naceen oo soo tuur. Adeer hadduu Soomaaliya joogi lahaa ama aabbo weyn noolaan ama walaaliga weyn uu lahaan lahaa, Axmed maanta meel walbuu ku jiro waa lagu toogan lahaa, meel walbuu ku jirana waa laga soo saari lahaa. Wiil weyn inuu ila dhalan inuu ogyahay adeer uu meelaha ii joogo, aabbo weyn noole waxaas dhan uu iska dhaadhici. Ma ogi naagaha wiilasha la dhashaa cid bili aadan oo xumeynaysa malaha.
Waryaaya soo cararana warka adduunka inay haya. Gabadha Nasra la dhahaa, ninka qabana Axmed baa la dhahaya, family isqabay bay ahaayeen, Xamar bay degan yihiin, TikTokta caanka yihiin. Ani maantaaba iigu horreysay walaa anu TikTokta waa isticmaala, dadka maba kala aqaaniba. Maalintii waxa dhacaan baa la iisoo sheergaraya qofka iigu horreysa. Marka waxaa dhacday gabadha anayto life bay soo gashay, aqalkeeda iyo dhan bay jijabisay iyadoo ooynayso, ilmaynaysa. Waxay ku leedahay ninkiibaa i khiyaanay, naag caano igu khiyaanay. Maxay ahayd ninkeeda ma aqaanay, dadka sawirada qaadaya wuxuu ahaa. Waxay ku leedahay mambarkiiba wuxuu ku leeyahay xeebta liidaa sawira ka qaadaya. Maxay ahayd hadda waxay tahay wax allaale iyo wixii aqalkaa yaalay, gurigii, fadhigii, joodarigii, aqalkii dhan burba intay la dhex gashay bay horta baabah ka samaysa maserisnodiisi. Alaabtii markay jijabisay hadda weli life bay ku jirtaa. Waxayba taagantaha waaba isdilayaaba, anaa isdilayay taagantaha, qof aan naf ka rabo haba yaraatee maba jirtay taagantaha. Marka tii Xaliimaha sanadkan, Xaliimada iyo nimanka waa la isku diray walaal, social media iskula jiray. Ninkaas foolxumada badan bay waxaasoo dhan u samaysaa oo walaal gabar qurux badan baaba tahay, hadduu tegay adna maa tagtid, maxaa ku dhibay? Mideeda kale aqalkaaga waaba iibsan lahayd, lacag baaba ka samayn lahayd haddaa ninka kala tagtaan xataa waa iskaga jijabinaysaa. Haddaa wax jijabinaysa ninka inta u yeeratay maxaa u jijabin weyse? Maa ninka jijabisi? Muxuu aqalka kaa galabsaday? Aqalka adaaba lacag ku heli lahay oo gadan lahay. Xaliimo tii ahayd caqliba jiro mogta.
Aqalkaaga adiguba ku anfacaya inaa iibsatide. Ninka waxay ku tiri gacanba intuu imaroojiyobu sariirta igu tuuray bay tiri, wuu idilay, gacantuna way xanuunaysaa. Iyada waxay dhahaysaa xataa qaliin inaan galaya oo malaynaya, waa xanuunsanay maanta dhan, meeshay ka dhex ilmaynaysaa. Marka walaal macaan qurxay, maxaad isaga u jajabin weyda intaa aqalka jajabinaysid? War heedhahay, dadkan yaa u garnaqa? Dadkan marna ayagoo suuroonaya imaanaya TikTok, marna ayagoo ooynaya TikTok imaanayo oo lamaanaha isku sheegayo, nin yaa naga uga dacwoonaa, dadkan yaa uga dacwoonaa, wayna dhibeene. Walaalayaal, ama wixiina private ka dhigta, ama haddaad ishe kala tegaysaan si nidaam loo edable u kala taga. Maxay tahay noloshaan quruntay oo maalinba qof intuu live soo fadhiisto ooynayo, alaabaha jajabinayo?
Kaamiro noolal kale kaale kaale ku aruuriye kuwaane, kuwaan kaale ku aruuriye, badda aga soo tugsatide. Kaale, waa kuwaana aan ku aruuriye. Waxaa ku shaqaysan lahadaa la rabaa. Alxamdulilah, waxaa inaad kaamiradaadi guriga aga tagta. Alxamdulillah, Nasra naxariisteeda ogaata, jilaaceeda ogaata, wax walba ogaata. Wax aa kaa sameynaya malaha, wax aa kugu sameynaya. Kaamirada waa tasaa suunkeeda u dambeeya waa kuwaana, laakiin wax aad aa haysata bal waxaad ku shaqeyn rabtaa arka. Badda tuugsa isii magan Allah, ikaalmeeya dheh, ikaalmeeya dheh. Xanuunkuma dareensiina saaxiib weli guriga waxaas wax ma aha, laakiin kaamiradaada markaad ka tagta qaladka koowaad. Nasra masaakiin ayaad weligay wax ma ka sameyni. Eray hadduu dhaha, wallaahi billahi, social media marka joogna iskaga qaqaylaa ma ogi, eray hadduu dhaha wax ma dheheyni. Laakiin tan maxay kuu taree? Tan ma tuugsane, badda ma ka tuugsane, wax kale ma haysid. Badda ma ka tuugsane, badda ma ina ka tuugsat ma rabtaa? Dulufka aniga ag dhigane, kuwa kalena in adeerta agteeda geysane. Exactly, anigana dulufka ayaa ag dhigane. Waa ballan anoo lii qabina in adeerkay guursadaana, ballan waayaa ku dhaha. Abo hotel ma kaa qaban kari. Tuugsahe wax ka daran maa jiro. Waree Axmed intaan u sameeyey gunnimadu igula dhaqmay arag. Dadka dhanaa ogaayaa ku dhahay intan ku jiri raacitaanka halkaas aan raaci rabe, dhexda aga jiri aan raaci rabe. Gabdhaha walaalee ala la joog, dadkayga aan la joog, asaga ka raaca. Aan iri ninkayga hadduu dhahay la-aanteed xaaskayga ma baxa. Waxaas been waaya, been waaya. Anuu dabinkayga ii dheereynay, been waaya. Wax ma ka jiraan, wax ka jiri ma laha. Wax ka jiri ma laha. Dad walba aga go'ay, ehel walba aga go'ay, noolal walbaan keligiis ka raacay. Noolal kastoo ay hor imaada aan keligiis ka raacay oo dhahay ninkayga ma rabi inaan garabkiisa ka muuqnaada. Waa abeesa mas ma aha, wax uu yahay malaha, waa bastard. Wuxuu yahay malaha, bastard waa.